Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saal Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa daafuray barnaamij elektaroonig cusub ay ku shaqeynayaan hay-adaha garsoorka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo shirweynihii golaha dhexe ee xisbigaasi. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay weeraradii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Oto Oto oo ay hadda ku shaqeeyaan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo tan amniga.